Arooska Maslaxo Saalax Suleymaan iyo Cabdiqani Axmed Maxamuud ayaa si toos ah uga dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho kadib jacayl waali ah oo bilihii aynu ka soo gudubnay ay jilayeen lamaanahan, iyadoona dad badan ay fariintooda hambalyada ah hawada u mariyeen. Sidoo kalena waxaa aad loo hadalhayaa Catoosh Yare oo maseerkii ugu xoogganaa wajahaya maadaama xaaskiisii hore lala aqalgalay. Haddaba Maslaxo Suleymaan iyo weliba Cabdiqani Axmed Maxamuud ayaa iyaguna horey waxay u cabireen dareenkooda ku saabsan jacaylka ay muddada soo jilayeen ee maanta guurku ay u beddeleen. Guuxa Wararka Tube ayaad muuqaalkan ka daawanaysaa, inaad asxaabtaada la sii wadaagtana waan rajaynaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo Guuxa Wararka Tube aad ka daawanayso muuqaalkan, subscribe dheh channelkeena, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Maslaxo Saalax Suleybaan iyo Cabdiqani Axmed Maxamuud ayaa ku aqalgalay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho kadib in muddo ah oo ay soo wada qaateen waqti jacayl oo cajiib ah, tan iyo wixii ka dambeeyey markii ay kala tageen Catoosh Yare iyo Maslaxo Saalax Suleybaan oo qalalaaso xoogan ay ka dhex dhasheen ka hor inta aysan kala tegin. Maslaxo Saalax Suleybaan ayaa dad badan ay aaminsan yihiin in ninkan jacayl waali ay ka heshay markii ay kala tageen Catoosh Yare kadib, islamarkaana Maslaxo ay iyadu hadda wajahayso mid ka mid a waayaheedii ugu wanaagsanaa ee nolosheeda, maadaama gabadhan la arkay iyada oo dhowr jeer ku celcelinaysa aniga ayaa guursaday nin beelaha qaar ka soo jeeda, aniga ayaa godkaasi gudaha u galay iyo waxyaabo la mid a. Waxaa la ogaa iyadoo aflagaadeynaysa ninkii ay kala tageen reerkiisa iyo asxaabtiisa, laakiin hadda nolol cusub ayay gashay Maslaxo oo xaajigeeda cusub ee Cabdiqani Axmed Suleymaan ayay rajo badan ka qabtaa inuu uga roonaan doono Catoosh Yare oo ah nin baraha bulshada caanka ah oo ay si weyn isku garan ogaayeen. Wiilka lagu magacaabo Cabdiqani Axmed Maxamuud oo ka soo jeeda maamulka Galmudug ayaa taageero xooggan ka helay dadka reer Galmudug oo ay ugu horeeyaan Daahir Cali Sow iyo dadka kale ee la midka, islamarkaana waxay tilmaameen in tani guul xooggan ay u tahay Maslaxo iyo Cabdiqani oo in muddo ah jacaylkooda soo waday. Maslaxo oo in muddo ah ku sugnayd dalka Kenya ee waddanka caasimadiisa Nairobi ayaa waxa ay shaaca ka qaaday horaan inay guursan doonto nin ay si weyn u jeceshahay oo aysan wax walwal ah ka qabin in ninkaasi uu dhibaateyn doono marka ay guursato. Gabadhan oo ka soo jeeda qoys caan ah hase ahaatee aan dhaqaalo badan haysan ayaa hadda waxay rajeynaysaa inay wax badan ka beddesho dhaqaalaha qoyskeeda, maadaama la sheegay wiilka ay la aqalgashay in dhaqaale fara badan uu haysto, islamarkaana uu noqon karo qof wax ka beddela guud ahaanba xaaladda reerka uu la xididay ee gabadhan ay ka dhalatay. Maslaxo Saalax Suleybaan markii ugu horreysay dadka waxay barteen markii uu soo caanbixiyey Catoosh Yare oo ah nin baraha bulshada caanka ah, waxaana ay ku soo caan baxday hadallo kala duwan iyadoo horey uga sheekaysay in jacayl waali ay u qaaday Catoosh Yare markii ugu horreysay ee jacayl ugu soo bandhigtayna ay la yaabtay, laakiin markii dambe ay aqbashay. Inkastoo hadda ay kala tageen, reerkeeda cusub ayay hadda rajeynaysaa in si wanaagsan ay u dhaqato. Hase ahaatee dadka inta badan isticmaala baraha bulshada ayaa siyaabo kala duwan waxa ay uga falcelinayaan guurka Cabdiqani iyo Maslaxo Saalax Suleybaan iyo waxa uu ka dhigan yahay. Marka aad eegto baraha bulshada, dadka qaar ayaa soo qoraya Maslaxo markii ay soo caanbaxday ayay Catoosh Yare waxay ka raacday wiilkan oo cidina aysan aqoonin, baraha bulshadana aan caan ka ahayn, halka qof kale barahiisa bulshada uu ku soo qoray hambalyo Maslaxo Saalax Suleybaan iyo Cabdiqani Axmed Maxamuud waa lamaane isku qalma. Maslaxo waxaan ku leeyahay ka mayro wixii ku soo maray, ayuu yidhi. Gabar ka mid a gabdhaha caanka ah ee baraha bulshada wax ku qorta ayaa tiri, runtii Maslaxo Saalax Suleybaan waxay ka soo baxday god mugdi ah oo ay ku dhacday, haddana waxay u soo baxday bannaanka. Hambalyo ayaan idin leenahay haddii aynu nahay reer Galmudug, waanu ku faraxsannahay arooskiina, guurkiina guur khayr, gurigiina guri nagay, guulow ka yeel, ayay tiri. Sidoo kale gabar kale oo lagu magacaabo Faatima ayaa iyaduna waxa ay tiri, Maslaxo Saalax Suleybaan, ileen waxa aad u caynaysay Catoosh waxay ahayd mid aad ku raaligelinayso ninkan. Runtii waan kugu hambaliyeynayaa hamigaagii inuu ku hirgalay, laakiin waxaan rajeynayaa inaadan sidii aad u caysay Catoosh Yare u aflagaadeynin ninkan, ayay tiri. Soomaalidu wixii casirkii ay kugu arkaan ayay cishihii kugu caayaane. Dad badan ayaa rumaysan in Maslaxo sidii si la mid ah ay samayn karto haddii ay isku dhacaan odaygeeda, inkastoo inta u ducaynaysa ee rajeynaysa in gurigeeda Ilaahay gurinagi uu uga dhigo ay aad u tiro badan yihiin. Haddaba dhinaca kale markaynu eegno, dadka qaar ee baraha bulshada isticmaala ayaa maadays ka dhigtay fiidiyoyo horey looga duubay gabadhan oo markaasi ka cabanaysay xaajigeedii hore ee Catoosh Yare, laakiin hadda waxaa muuqata in dadkaasi loo arko kuwo ka naxsan gabadhan iyo mustaqbalka cusub ee ay yeelatay, maadaama duruufo adag oo nololeed ay ku jirtay, iminkana guri xalaal ah Eebe uu ku irsaaqay. Dadka caanka ka ah baraha bulshada ayaa mar walba oo noloshoodu ay wax iska beddesho, ama horumar ha aadaan ama hoos ha u dhacaane, waxa ay wajahaan marxalad aad u culus, iyadoo ay inta badan yihiin kuwo xaalkoodu uu bariga dhexe yahay, iskana ilaaliya vaarta iyo waxyaabaha kale ee la midka. Haddana dadka baraha bulshada caanka ka ah ee Soomaalida waa kuwo dhibana u ah isla dadka taageerayaashooda ah, sababtuna waxay tahay mar walba oo waxay sameeyaan, ha xumaadaan ama ha wanaagsanaadaan, dad badan ayaa ku dhaliilaya, kuwo kalena waa ay ku ammaanayaan, inkastoo ay badan yihiin dadka negatiifka ah ee gebi ahaanba diidan qofkaasi iyo qorshaha horumarineed ee uu soo dejiyo. Haddaba markaynu dhinaca kale ka eegno, dadka qaar ayaa aaminsan in haddii Soomaali aad tahay oo caan aad tahay aad dhibaato lugahaaga ku doonatay, ayna ka habboonaan lahayd inaad gurigaaga iska fadhiisato, noloshaada caadiga ahna aad iska ambaqaadato. Maslaxo Saalax oo keliya ma aha dadka looga faallooday guurkooda iyo fariinkoodaba baraha bulshada ay ku wada xiriiraan. Dad badan ayaa horay sidaas oo kale looga faallooday, islamarkaana siyaabo kala duwan loo soo hadal qaaday waxay aaminsan yihiin iyo xaalkooda sida uu yahay, nolosha ay ku jiraan, tii horey ay u soo mareen iyo tan ay rajeynayaan, waxyaabaha shaqo ahaan ay u qabtaan, dhaqaalaha soo gala, meelaha ay fadhiistaan, halka cuntada ay ka cunaan, dharka ay xirtaan iyo waxyaabaha kale ee la midka. Waana Soomaalida kuwa ugu badan ee daba taagan qofka caanka ah oo xitaa masquul haddii uu ku jiro laga soo duubayo, iyadoo aan loogu aabayeelin qofkan sumcadiisa iyo sharaftiisa u ilaali, maadaama uu yahay qof saameyn weyn ku dhex leh qaybaha kala duwan ee bulshada markaasi uu ku dhex jiro. Muuqaalkan Guuxa Wararka Tube ayaad ka daawanayseen, waan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. La sii wadaag asxaabtaada kale, qaybta commentiga xor ayaad u tahay in fikirkaaga aad noogu reebto. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo Guuxa Wararka Tube aad ka daawanayso muuqaalkan, subscribe dhe channelkeena, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Mahadsanidin.